Waxaan xukuumadda Xamar ka jirta ee socodbaradka ah xasuusinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan, dowladdaas oo qaybo badan ka tirsan, mucaarad leh, muxaafid leh, xukuumad leh, golayaal leh, intaba leh. Haddii wax naga khaldamaan, annaga ayaa isku filan, annaga ayaa wixii khaldama sixi kara. Waxaanu leenahay institutionno distoria oo loogu talagalay inay isasaxaan ama isdheeli tiraan. Waxaan xukuumadda Xamar ka jirta uga digayaa faragelinta iyo hadalka wixii ay ummadda Somaliland ku tashato inay ka daba hadlaan. Waxaan xasuusinayaa inaanu 33 sano ka hor aanu kala boqollay oo kala soconnay, nahay dowlad madax bannaan, walaaltinimo guud iyo magacaa Soomaalinimada guud mooye dowlad ahaan aanaan shaqo isku lahayn. Marka ha ka waantowdo xukuumaddaasi ka hadalka heshiisyada Somaliland gasho, sax iyo khaladkay doonaanba ha ahaatee. Waxaan intaa uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo la fadhiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu ummadda Somaliland iyo adduun weynahaba u sheegay in uu ka helayo oo loogu ballan qaaday aqoonsi oo Itoobiya uu aqoonsi ka helayo. Warkaasi meel kastaba wuu gaadhay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu farxad geliyey, walow qayb badan oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen sidii uu madaxweynuhu u sheegay, oo marka aad aqoonsi ka hadlayso ee dalkaaga aqoonsi u doonayso, waa inaad u hadashaa aqoonsigaasi inuu noqdo mid ku dayasho mudan. Haddaad tidhaahdo waxbaan ku iibsaday, dee dowladihii kale ee kugu soo hiran lahaa ee ku dayan lahaa halkaasay kaaga hadhanayaan. Waxa weeyaan gaf diblomaasi inuu yidhaahdo waxbaan ku iibsaday, xitaa haddii heshiis jiro hoose, in uu qiimo jabiyo oo uu ganac jabiyo oo uu raqiis ka dhigo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhigo wax la kala iibsaday, xaggii uu ka sheegi lahaa in qadiyaddeennu iyo madax bannaanideennu ay tahay mid u qalanta shuruudaha caalamka ee qaanuunka caalamka ku fadhida, mid soo dhistay dowlad 33 jirsatay, mid geyigan aynu ku nool lahay xasilooni iyo wadajir iyo wanaag u horseeday, mid u qalanta xaggu ka odhan lahaa oo sidaasaa nalagu aqoonsanayaa, ayuu ka dhigay wax yaroo raqiisa oo la kala iibsado qadiyadeennii. Marka dowladaha kale maxay odhanayaan? Ma waxay odhanayaan annagana 20 kilomitir ha nala siiyo? Maxay ugu dayanayaan haddii aan qadiyaddu marka aad sheeganayso aanay ku fadhiyin cadaaladda iyo doonista ummaddan uu madaxweynuhu matalo? Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aad ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo ee bannaanbaxa mas-uuliyiinta ugu waaweyni u soo saareen.
Ay yidhaahdeen aqoonsi iyaa madaxweynuhu Itoobiya ka helayaa, in dowladda Itoobiya abbaara 3dii galabta warfaafintooda ama communication serviceka dowladdu ay warqaddaa soo saarto afarta boga, warqaddaas oo ay waxyaabo badan kaga hadashay oo togan oo Somaliland ku saabsan, balse markii ay aqoonsiga noqotay ay tidhi annagu haddaan idiin akhriyo, inkastay af Ingiriisi ku qoran tahay oo aan idiin turjubo, haddaanu nahay dowladda Itoobiya waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa 3dii maanta madaxweynahay ka soo daba direen. Waxay yidhaahdeen daraasad baanu samaynaynaa si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay, wuxuu dadkaa u soo kiciyey isagiiyo xukuumaddiisu, waxa bashbashtaa iyo bakhaan bakhaan loo sameeyey, waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraana. Waxaan anigu qabaa madaxweynuhu guuldarrada siyaasadeed ee la kulantay ee muddoba haysatay inuu ku dambabasayo waxaan jirin oo uu Itoobiya oo aan yadu odhan Somaliland waanu aqoonsanaynaa, ama sidiisa qaawan ee uu u qeexay deked 20 kilomitar baanu aqoonsi ku iibsanay. Waar aqoonsigu ma wax dukaan yaallaba? Ma haddii xitaa dhiil la sameeyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, Itoobiya mar walba waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu soo dhawaynaynaa wixii ah dan dalka dan u ah. Waa dal aynu jaar nahay, aynu walaala nahay, wada shaqayn inaga dhaxayso, wax badan aynu wadaagno. Itoobiya annagu ma diidanin, aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecellahay in dalkani helo haddii la helayo. Laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro.
Hadda dhowaan xisbigiina Wadani arrinta waa ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo. Adiguna dee dabcan waxaa tahay xogayihii warfaafinta xisbiga. Go-aankana hadda warbaahinta u sheegaysaa waxa weeyaan in aad durteen oo aydan soo dhaweynahaynin in bad la siisto 20 kilomitro badan la siiyo aqoonsi aan jirin. Marka xisbi ma waxaad ku hadlaysaa afka xisbiga mise waxaad ku hadlaysaa afka xogayaha?
Haddaba go'aankan hadalkayga malaa si khaladaad u fahantaye, hadalkayga waxbana maan durin, mowqifka iyo afkii xisbigana waan ku hadlayaa.
Mowqifkiinu muxuu yahay?
Mowqifka iyaguna waa kii ilaa aanu darisno waxa halkaa ka soo baxay. Eeg, iminka waxa aan u hadlay caawa, caawana shirka ay igu turtee kama tiraabeen, nin baa yidhi waxaan caawa u hadlay wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay, iyadoo oo aan laysla gaadhinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la derisno. Waxaa kaloo xusid mudan, haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, dowladda dee qayb baanu ka nahay. Asxaabta mucaaradka iyo golayaasha waa qayb ka mida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaale wax tala ah iyo ogeysiis iyo waxaan sheeg heshiiskan la wado aanu ka ognahay ma jirto. Heshiiskana duri mayno oo odhan mayno waanu duray ama waanu diidanahay, laakiin waxaanu u baahannahay heshiiska inaanu aragno. Waxaanu duraynaa amalka iyo rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta Lagu ciyaarayo ee loo sheegayo waxaan jirin ee dowladda Itoobiyana warka ka soo dabageynayso ay leedahay arrintaasi waxba kama jiraan weeyaan, annagu daraasaduun baanu aqoonsiga Somaliland ku samaynaynaa. Horta lamuu hadlin qaybta BBC da. Wasiirka waan akhriyay qoraalkiisa. Qoraal buu soo dhigay Twitterkiisa ama X sida iminka loo yaqaano. X wuxuu soo dhigay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qoraal innaga inaga soo baxay oo aqoonsigaa ka hadlaya buu soo dhigay. Waa la turjubay, Amxaarig bay page-ka BBC du uu ku qoran yahay. Waa la turjubay, turjubaadiisii halkan aan ku hayaa. Wuxuu sheegayaa uun in ay wadahadalkaasi uu jiray meeshaana, waraysigaasi meeshaana uu wasiirku soo dhigay. Marnaba muu odhan annagu haddaanu dowladda Itoobiya nahay waanu aqoonsanaynaa. Annagu waanu jecel lahay in hadalkaasi ka soo baxo dowladda iyo xukuumadda Itoobiya. Ugu dambayn waxaa ku qoran halkan: "Although Ethiopia's agreement to recognize Somaliland was raised repeatedly from Hargeysa," inkasta oo Hargeysa, iyadoo loo jeedo dowladda Somaliland, ay in badan ku dhawaaqday arrintaa aqoonsiga, "there was no explanation or confirmation from Addis Ababa." Addis Ababa oo loo jeedo xukuumadda Etoobiya, wax caddayna ama xaqiijina lagama hayo. Waa BBC d, waa warkii xalay. Warkaa inta lasoo qaaday oo in yaroo screenshot lasoo qaaday iyaa si khalada loo turjubay.
Xogaya, ugu dambeyn, Madaxweyne Biixi beritoole Hargeysuu imanayaa. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa ka socota magaalada Hargeysa. Dadka waxaa loo sheegayaa madaxweynihii inuu aqoonsigii keenay oo lasoo dhoweeyo. Xisbi ahaan si aad u aragtaan soo dhoweynta?
Waxaan u arkaa, subxaan Allah, waxaan u arkaa tii Gini Koronkaray oo kaluun baan u arkaa. Dadka lugooyada ha laga gooyo, ha laga daayo. Shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u hamuun qabaan oo aqoonsiya yaan qalbigooda lagaga ciyaarin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.